Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalih wa saxbih waman tamasaka bisunnatih wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wanufika fi الsuuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ilaa man shaaa Allah, ثuma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Waashraqat alardu binuuri rabbiha wawudica alkitaabu wajii'a biannabiyiina waashuhadaa'i waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun. Wawufiyat kullu nafsin maa camilat wawufiyat kullu nafsin maa camilat wahuwa aclamu bima yafcaluun. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaraa xataa idaa jaa'uuhaa futixat abwaabuhaa waqaala lahum khazanatuhaa alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yawmikum haada? Qaaluu balaa walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 68 ee suuratu Zumar, suuradda la yidhaahdo ka mid ah. Ilaahay waxa uu aayaddaa hore kusoo tilmaamay isbeddelka weyn ee uu ku samaynayo caalamkan aynu ku noolnahay. Ilaahay isaga ayaa azala oo weligiiba hore u soo jiray, isaga ayaa baaqiya oo daa'ima oo xayiya, wax isbeddeloo ku imanayaana aanu jirin. Kownkan iyo caalamkan aynu ku noolnahay waa shay xaaditha, dhowaanna yimid. Markii hore iijaadkiisa Ilaahay isaga ayaa lahaa oo sidan u farsameeyey 7 6 cisho gudahood baa Ilaahay sidaa markaa kownkan fii 6 ayaam, 6 maalmood baa Ilaahay uu ku sameeyey kownkaasoo dhan. Marka muddadii Ilaahay ugu talagalay ay dhammaato, ilaa waa mu'aqat, wakhtigan markaa aynu caalamka joogaynaa waa in kooban. Markaa isbeddelka uu samaynaya wakhtigaa u dhammaado. Samooyinkii iyo dhulka siduu u bedelayaabaa Ilaahay uu soo tilmaamay, iyo ereyada uu odhanayo, iyo xadiidkii nebiga aynu ku soo fasirnay aayadda sala allahu calayhi wasalam. Isbeddelkii markaa ku imanayay makhluuqaadka ku dul nool dhulkan guudkiisa ayaa Ilaahay uu ka hadlo. Waxau ihi: wanufika fi suur, suurtii baa la afuufay. Fa saciqa, waxa dhintay, man fi samaawaati wa man fi lard, khalqigii ku noolaa samooyinka iyo kuwii dhulka ku noolaa, ilaa man shaaa Allah, ciddii Ilaahay uu doono mooyaane. Ilaahay waxau idhi: humma nufika fiihi ukhraa, mar labaad baa haddana la afuufay. Fa idaa hum, waaba iyadiio, qiyaamun, khalqigii ay taagan yihiin, yanduruun, ay eegayaan waxa lagu samayn doono. Tabaaraka wa tacaala, sidaasaa Ilaahay uu leeyahy. Waxaa sidii suuradaha hore aynu ku soo marnay, saddex suurood baa jira. Nafqada u horeysa waxaa la yidhaahdaa nafkhatulfazac. Suurtaa ayuu malaggu afuufayaa, dabeetana dadku way wada argagaxayaan, isbeddel iyo khalkhal baa ku dhacaya, nidaamkoodii dunyawiga ahaabaa lumaya, argagaxaa badanaya. Mar labaad baa haddana la afuufayaa, waata aayaddani ay sheegtay, ciddii adduunyadan ku suganay way ka carraabaysaa, way ka tegaysaa markaa. Mar saddexaad baa haddana la afuufayaa, waata aayaddani ay sheegtay, way soo wada baxayaan khalqigii sida ay u dhan yihiin, Ilaahay hortiisana way imanayaan. Arrimahan Ilaahay uu markaa inoo muujinayo uu ina soo hordhigayaa waa wax waaqic ahoo iman doono oo sugan oo xaq ahoo in la rumeeya ay waajibta, oo qofku intuu iska maqlo aanay habboonayn inuu dabeetana sidaasun ku tago, ee inay ta'hiir iyo dareen ku sameeyaan weeyaan. Suurtii baa la afuufay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Malaggii uu xil saaray Ilaahay baa afuufaya. Afuufisteedu sida ay xaq u tahay, waxa Ilaahay uu leeyahay waa la afuufayba sidii wax tegay oo kale. Iminka shay hadduu dhaco dee laguma murmo, Oo lama yidhaahdo wuu dhacay iyo muu dhicin, maxaa yeele dee wuu dhacayba oo uu tegeyba. Haddaba shaygaa dhacay ee muranbe aanu ku jirin sida uu xaqiiqo u yahay bay suurta afuufideeduna xaqiiqo u tahy. Markaasaa waxa sacqi iyo dhimasha ay ku dhacday baa Ilaahay uha wada dhintay wixii samooyinka ku sugnaa iyo wixii ku sugnaa dhulka, cidduu Ilaahay doonay mooyaane. Markaa cidda Ilaahay uu doonay waxa uu noqday cid aanay aayadda Ilaahay ku cayimin tabaaraka wa tacaala, cid aanu Ilaahay aayadda ku cayimin oo isagu uunuu garanayo ayaa markaa Ilaahay uu ka soo reebay. Dhimashadaasi waa tii hore. Marka mar labaad ba haddana Ilaahay uu afuufay, dhammaantood khalqigii way soo wada baxeen iyagii oo taagan oo eegaya markaa waxa lagu samayn doono. Markaa yowmulqiyaama waxaa loogu magacaabay fa idaa hum qiyaam buu Ilaahay, waabay taagan yihiin khalqigii. Waxa ay eegayaan maalintaa dhammaantood way wada hoggaansameenoo wax leexanaya iyo wax meeraysanaya iyo wax amar diidi kara midna ma jiro, way taagan yihiin. Fa innamaa hiya zajratun waaxida fa idaa hum bisaahira huma idaa dacaakum dacwatan min alard idaa antum takhrujuun. Intaynaan qaybtaa dambe aayaadka gaadhin, bal waxa aynu soo qaadan doonaa xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee arrintan lafteeda uu kaga hadlayay. Nebigu waxau idhi ninka Dajaal la yidhaahdo ayaa soo bixi doona. Markaa 40 40 buu ku nagaanayaa khalqiga dhexdiisa. Saxaabigii inoo soo warinaya oo Cabdilaahi bnu Camar radia allaahu canhumaa, 40kaasi ma 40 maalmoodba, ma 40 biloodba, ma 40 sannadoodba, muu cayimin ayuu yidhi nebigu. Markaa mana garanaya bu. Isagoo Dajaal markaa sidaa dhulka ugu dhex wareegaya oo fasaad kula dhex wareegaya oo isagu ilaahnimo sheegtay ayaa Nebiyullaahi Ciisa ayaa imanaya. Curwatu bnu Mascuud Athaqafiyi ninka la yidhaahda uu eegyahay buu nebigu yidhi, waa nin saxaabi oo la garanayo. Markaasaa Ciise bnu Maryama ayaa dilaya ninkaa Dajaal la yidhaahdo. Khalqigu dabeetana 7 sannadood bay joogayaan iyada oo aan wax cadaawada oo ka dhaxaysa aanay jirin dhammaantood. Ilaahay baa markaa waxa uu soo wada dirayaa dabayl, wuxuu soo dirayaa oo u soo wada dirayaa mu'miniinta dabayl yar oo qabow oo xagga Shaam ka iman doonta. Markaa qof kasta oo qalbigiisa in yaroo iimaanihi ay ku sugan tahay nafta ayay ka qaadaysaa, xataa haddii uu meel galoba. Mu'miniintii marka Ilaahay sidaa u salabeeyo ee sidaa wanaagsan uu adduunyada uga kaxeeyo ayaa waxa hadhaya shiraaru nnaas, dadka kuwii ugu shar badnaa, fii khifati tayr wa axlaami sibaac laa yacrifuuna macruufan walaa yunkiruuna munkaraa. Waxaa markaa isu soo hadhaya dadkii sharka badnaa, waa qaar caqligoodu markaa uu si ka shimbirahoo kale yahay, fikirkoodu waxa uu yahay markaa ka bahalaha oo kale.
Kara ma diidayaan, wax macruufo ay garanayaanna ma jiro.
Shaydaankii markaa uu isu soo suuraynaya, ilaah buu isaga dhigayaa. Kolkaasaa waxa uu leeyahy ilaahiinii baan ahaye, miyaydaani ajiibayn? Markaa waxa uu wada farayaa dhammaantood inay caabudaan sanamyaasha, iyadoo haddana Ilaahay uu arsaaqayo oo maceeshadooduna ay wanaagsan tahay. Suurtii baa dabeetana la afuufayaa oo markaa dabeed khalqigii ay wada dhimanayaan. Madar baa haddana Ilaahay uu ku shubayaa sida shuuxa iyo tiixa oo kale ah. Dabadeed dhammaantood way soo wada noolaanayaan, madarkaasaa Ilaahay uu kusoo wada noolaynaya. Bal Ilaahay awooddiisa, Ilaahay qofkan markii hore muxuu ka sameeyey? Candhuuf yar buu ka sameeyey oo aada u liidato dhibicda sideedaasoo kale ah. Weliba sida dee culimmadu ay tilmaamaan cilma al ajinna ku takhasusay, waa waxaan ishu qaban karin qaybta markaa ilmaha Ilaahay uu ka abuurayo. Iminkana tiixaa yarunbuu Ilaahay ku shubayaa markuu khalqiga soo saarayo. Dhammaantood markaasay dabeed soo wada noolaanayaan. Waxa Ilaahay uu leeyahay ayuha annaas, waa la dhawaaqaya, waxaa leeyahay ayuha annaas halumuu ilaa rabbikum waqifuuhum innahum mas'uuluun. Waa la ysu wada keenayaa. Marka carasaatulqiyaama la ysugu keeno ayaa Ilaahay amar uu bixinayaa. Waxa uu leeyahay intii naarta gelaysa khalqigan ha la soo saaro. Nebiyullaahi Aadam baa weliba la farayaa, sida riwaayooyinka qaarkood ay tilmaamayaan, inta naarta gelaysa halkaa u sooc. Waa intee marka uu idhaahdana kunkiiba mid mooyaane 999 halkaa u saar baa la leeyahy. Nebigu waxau ihi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigaasi waa wakhtiga uu ciroobaya ilmaha yari, yowma yajcalu alwildaana shiiba wa yowmaidin yukshafu can saaq. Dhibaatada oo maalintaa weyn awgeed ayaa faydashadaasi ay dhacaysa.
Markaa qofku kolkanuu dhinto, waxa xadiidkaasi uu tilmaamaya dhammaantii inuu wada marhanayo ilaa lafta la yidhaahdo cajbu dhanab, fiihi yurakabu alkhalq, laftaa yara cajbudanabka la ydhaha ama lafdhu muuqda, taasaa ka soo hadhaysa. Xadiidkaa waxaynu u soo qaadannay isaga oo tafsiir u ah awgeed aayadda. Ilaahay waxau idhi haddaba markii uu ka hadlay khalqigii in la soo nooleeyey oo uu dhacay markaa geeridii kadib haddana nolol dambe, bal inta maraaxil Ilaahay uu marinaya addoommaha eeg, isbedelada iyo awoodda uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Bal caalamka inaga dambeeya sawirkiisa qaado, Qur'aanku uu kuu muujinayo. Wa ashraqat alardu buu Ilaahay yidhi, dhulkii wuu iftiimay, binuuri rabbihaa, Ilaaheeda iftiinkiisii bay dhulkii ku iftiintay. Wa wudica alkitaab, kitaabadiibaa halkan lasoo dhigay iyo qoraalladii qof walba laga qorayey. Wa jii'a binnebiyiin, ambiyadiina markaa waa la soo joojiyey iyagana si loo su'aalo ummadahoodii inay gaadhsiiyeen wixii loogu dhiibay. Washuhadaa, markhaatiyaashii dadkii ku markhaati furi lahaana waa la keenay buu Ilaahay yidhi. Wa qudiya baynahum bilxaq, xaq baana lagu kala xukumay khalqigii, wahum laa yudlamuun, iyada oo aan lagu gardaroonaynon qofna waxba la saarayn. Wa wufiyat kullu nafs, naf walba waxa loo dhammaystiray buu Ilaahay yidhi maa camilat, wixii ay shaqaysay camal ahaa. Wa huwa aclamu bimaa yafcaluun, khalqigu waxa ay samaynayaanna Ilaahay isagunbaa u ogi badan. Sidaasaa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, huwa alcaliyu alkabiiru almutacaal. Maalinkaa isagaa dhulkii waxa uu ku iftiimay buu Ilaahay yidhi nuurkii Ilaahiisa, nuurkii Ilaahay uu siiyey buu dhulkii ku iftiimay maalintaa. Nuurkaasi muxuu yahay? Culimmada sida qaarkood ay ku fasirayaan waxa ay leeyihiin halkaa maalintaa iftiin baa Ilaahay uu sii daynayaa si wax u qarsoon oo ka qarsoomayaaba aanu jirinba Ilaahay. Khalqigu waa isu muuqdaa, sidii xadiidka rasuulku uu tilmaamayay sala allahu calayh wasalam, il keliya ayaa khalqiga isaga wada baxaysa. Marka khalqiga o dhan la isu wada keeno, isha xag dhinacan qofka ka taagana isha wuu ka wada dusinaya iftiinka halkaa jira. Qolyaha qaarkoodna waxa ay leeyihiin dhulkiibaa Ilaahay uu iftiimiyey, dhulkaasi waa dhul Ilaahay uu og yahay, ilaan kan hore uba usoo tilmaamayba inuu meesha ka saaray. Waa dhul Ilaahay uu ku xisaabinaya addoommaha oo iftiimaya, cadaalad buu Ilaahay ku iftiimiyey markaa. Ilaan marka dulmiga uu jiro, waxa dulmiga la yidhaahdaa gudcur weeyaan, cadaaladda shayga la yidhaahdaana waa iftiin. Haddii aanaad adiga arkaynin oo indhahaaga ay ka qarsoon tahay, cadaaladdu waa iftiin weyn weeye. Waxa Ilaahay uu soo dhigay markaa goobtaa iyada ah kutubtii laga qoray addoommaha iyo buugaagtii laga sameeyey, ambiyadii loo dirayna halkan uu soo joojiyey, markhaatiyadii ciddii ku markhaati ahaydna halkana Ilaahay uu soo joojiyey. Dabcan miisaankiina waa yaallaa. Goobtaa carasaatulqiyaama weeyo, khalqigii oo dhan baa isugu yimi, waa maxkamaddii Ilaahay. Qof walba kiiskiisii baa la qaadayaa, labadii wax ka dhexeeyeen baa dabeetana dacwad loo furayaa, kii wax ku caddaadaan baa markaa lagu fulinaya, iyadoo kollayba wax waliba iska cad yihiin. Haddana tani waa daliilkoo lagu oogayo iyo qancin qofkan la qancinayo, ee dee wax qarsooniba ma jiro, ila Ilaahay waxau ihi wahuwa aclamu bimaa yafcaluun. Markaa dhulkii cadaaladdaasuu ku iftiimay, kitaabkuna waa kii laga qoray qofka. Ilaa aayaddii kale Ilahay waxau ihi maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, wax kastuu ku dhawaaqa malaa'igtaasaa ka qoraysa. Ambiyada waxaa la su'aalayaa ma gaadhsiiseen ummadahan? Dabeetana halkaa ummadu way dafirayaa markay ambiyadu yidhaahdaan waanu gaadhsiinay. Caddayntii baa dabeed imanaysa. Ashuhadaa, kuwii dagaalka gaalada ku dhintay waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray markhaatiyaashii dadkan ku markhaati furaya, haddii ay yihiin ambiyada iyo haddii ay yihiin ummaddan lafteedoo la tilmaamay ummadaha kale inay ku markhaati furayso, iyo iyada oo markaa malaa'igta laftooda ay ku markhaati furayso. Wa qudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun, xaq baa lagu kala xukumay maalintaa, dulmina ma jiro. Dulmiga shayga la ydhaha wuu hadhay. Naf walba wuxuuna loo oofinayaa camal wixii ay lahayd, iyada oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inaanay waxba isaga ka qarsoomayn. Bal haddaba dadkii marka Ilaahay uu xisaabinayo, dadkii sidaas maxkamadda kolka loo keeno way kala baxayaan, way kala baxayaan. Qolana fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, qolo naarta ku dambeeya masiirkoodu noqday iyo qolo jannada ku dambeeya. Labada qaybood ay kala noqdeen ayaa Ilaahay aayaadkan dambe uu ku muujinayaa. Duruustaa dambaynu ku qaadan doonnaa insha Allah. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.